Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofkii aan ogayn in niyadu ku waajib tahay inuu niyeeyaa, muxuu hadda yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay haddaanu niyeyn soomba uma jiro. Wax allo wixii bilaa niye uga dhacay ama xilligii ay ahayd inuu niyeeyo aan niyeyna ka dib dhacay, dhammaan waa inuu qalleeyaa. Hadday xalay saasi ku dhacday oo markaa uu ka dib dhacay wakhtigii niyada oo waagoo ka dilaacay markaa uu niyada la yimi, ee markii hore niyo jaazima uu la yimi oo go'an aanu hore ula iman, ee markuu waagu dilaacay dabadeed la yimi, amaba waxa weeye ka shakiyey wakhtiguu niyeynayaa inuu waagu dilaacay iyo in kale, masalada qudheed waa muhim. Ama wuxuu ka shakiyey goorta uu niyeynayo in waagii dilaacay iyo in kaleu ka shakiyey, waxay ka dhigantahay inaanu niyeyn. Marka waa inuu hubsadaa, yaqiin uu u hubaa goortuu niyeeyey qabla alfajri inay tahay. Hadduu ka shakiyo ma qabla alfajri bay ahayd mise ma aha, waxay ka dhigan tahay sidii waxaan jirin, inaanay dhicin bay ka dhigan tahay. Shay kastooo sharti ah oo laga shakiyo wuxuu ka dhigan yahay cadam. Shardiga inuu xasilo haddii laga shakiyo, waxaasina shardi yahay in la helaa shardi tahay, inuu wakhtigaa dhacayna laga shakiyo, waxay ka dhigan tahay inaanu dhicin. Ilaa waxaa la rabaa si yaqiina wakhtigaa inuu dhaco qabla alfajri dhacee. Markaa sidaas aawadeed qofkii niyeeyey markuu waagu dilaacay dabadeed ee aan ka hor niyeyn, oo goortaa hore in la niyeeyaa inay waajib tahay aanu garanayn ama shardi tahay, amaba ka shakiyey goortuu niyeeyey miyuu habeenku isku jiray mise waagu waa dilaacay, waxay noqonaysaa inuu afhaystaa ku waajiba, mar labaadkana inuu qalleeyaa ku waajiba. Wax allo wixii sidaa ku dhacay inuu qalleeyaa ku waajiba. Wallahu aclam.